Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay'adda qaxoontiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mr Charles. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxa hay'adda qaxoontiga ayaa ka wada hadlay xaaladda qaxoontiga ee barakacayaasha ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo sida howlaha gargaarka ay ka wadaan Soomaaliya lagu bedeli lahaa mashaariic horumarineed si xal waara lagu helo dhibaatooyinka sababa barakaca. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay in howlaha hay'addu ay ka fuliso Soomaaliya lagu saleeyo arrimaha hortubinta u leh xukuumadda, isagoo intaa raaciyey in loo diyaar garoobo saameynta ka dhalan karta roobabka maadaama nagu soo fool leeyahay xilli roobaadkii. Madaxa hay'adda qaxoontiga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr Charles, ayaa dhankiisa ballan qaaday inay si dhow la shaqayn doonaan hay'adaha kala duwan ee dowladda si loo xaqiijiyo arrimaha mudnaanta u leh ee ay ka wada shaqeeyaan labada dhinac.